Sheegay waxay tahayba xalay asaga Daahirka wuxuu yiri: "Malyuun aniga isir nacaab ma ii qabto, jinsi nacaab iima qabto, way iska qaraari oo iska hadlaysaa, micnaha waa walaashay, qof xun ma aha." Waa runtiis, qof xun mihi Daahir. Asaga hadda intaan i gaarsiiyey, asaga iga dhigay inaan heerkan gaaro xataa maahane. Ani qof xun mihi, Soomaali dhanaana markhaati kee. Laakiin Daahir iyo afar gubatoo Habar Gidir ah aa dhexda igashteen noo, afar ey oo ila dhashtay oo Daahir ka mid yahay oo dulli ah baan dhexdu galay. Hadda marka qofka hadduu si kasta u wanaagsan yahay, hadduu maxaa la yidhahdaa, heer waxaa jirto la gaarsiiyo qofka uusan oy micnaha ay aad u xun tahay heerkaasayti, ma fahantay? Because waxaa tusaale kusoo qadana hadda shalay wiil waxaa jiray oo ani Shuushu Cabdi iyo meelihiis aan qabsan jirno oo ciddeena hadaata isoo qabsanayay. Wiilkaas qabiilista ma aha, ma kala jecla 90-ka ciyaalka xaafadda Soomaaliya dhan meeshalso waa caadi. Weligiis qof haddii xataa ku caawi wuxuu kule iska daaceeb waa qofkan saan waa waxaas wax makaa dhibayaan. Wuxuu ahaa Abgaal caadi ah, original ah. Wiilka waxaa arkoonaa daraad habeen hore oo caytamaayo oo meeshan soo qabsada haa ilaa waa laga dabageeya. Ar Soomaaliya, war Soomaali, jannada xataa markaa inta raadsatay maar jannada ay kaaga dhiman tahay hal taako, hal taako markay jannada kaaga dhiman tahay, Soomaali inay kaa leexiyaan ay rabaan. Ayagaa naarta ku jiro, waxay rabaan inaa naarta la geshid noon la buuxisid. Waa lagaa leexinaa naarta, waxaa lagu leeyahay jannada kasoo leexo, tunkaa lagugu dhufanaa, waa lagu hantaqantaqina xataa haddaa diiday. Dalaaq waxaa arkaya adigoo dhankoodii oo u carartay aaday aa arkaysaa. Marka aniga micnaha suu sheegay runtuu ka sheegay. Aniga ma ihi shaqsi ahaan ma u xumi qabiilisto oo zaa'id ma ihi. Qabiilkayga waa difaacdaa, laakiin weligay qabiil Soomaali oo naceeb u qaaday, Dir iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo Jareer iyo Jileec, wallahi ma jiro. Qof kastana suu igula dhaqma aan u xushmadaya. Xataa waxaa laga yaabaa qof qabiilkayga dhow familkayga ah oo qof kaloo qabiilkayga ahayn aan ka jecelahay, because qofkaas kale qabiilkayga ahayn waa isfahanay, waxaan dareema naxariistiisa, wax badanoo wanaagaana dhex maray. Just waa qof waxay naga dhexeen wanaagi. Kan aniga ila dhashta hadduu ixasdaayo ama ilu goynayo ama aniga uu idhibaataynayo, waxba iimaaha. Laakiin kan islaameed hadduu aniga i wanaajinayo, hadduu saa ula dhaqma ila dhaqma, hadduu i xushmeynayo, hadduu maanta aan qof kasta oo asaga xaggii soo mara kala qiimo badana, walaalaanah, saaxiibaanah, walaalaanah. Mafahamta? Marka wuxuu yiri Milyuun ma qabtuu dhahay isir naceeb iyo qabiil naceeb ahaan dunteeda ma xumo Milyuun, laakiin waxaan ku dhahaa waa iska, laakiin wuu inaba wax yar igu yaacas miskiis. Wuxuu yiri mataqaani sug attention yartaa ku lahaa aabba attention ka hoos. Anoo Milyuun Rooblaa ma attention rabo? Anoo Milyuun Rooblaa horta Daahiro attention inaan rabin adaa markhaati ka ah. Wax kasta horta, wax kasto inta badan runaa ka sheegta, laakiin attention ee Milyuun rabtaa aa been ka sheegtay. Aniga nolosheeda isma dhihin Milyuun xataa views hel ku fiirsado weligey, xataa follow hel isma dhihin, views hel isma dhihin, follow hel isma dhihin. YouTube aniga wuxuu maroo YouTube-kayga 8,000 oo subscribe, 8,000 oo subscribe aan haystaa iyo daawashadiis. Ilaa hadda akoon kuma xiran, ilaa hadda lacag kama raadin from till now. TikTok aan xoogaa lacaga ka sameeyey, uguma talagelin. Lacagaan ugu talagalo TikTok meel ugu fariista ma jirto. Mar aan dumaashayaasha u koray boqortooyada Majeerteen iyo la qaraaxaysanayay oo isjee xoogaa soo tuurtay, mar aan wax yar dheedheelo xoogaa adi wax xoogaa yar dhowr kun oo dollar oo aniga aan ugu talagelin waa iga soo gashtay TikTok. Laakiin ma ihi qof attention raadiyo ama follow raadiyo ama views raadiyo, uma dhalan, because naagta facekaas lahaan ahay, naagta afkaas ku yaalaan ahay, naagta maanta ayadoo karbaashayso dadka ay karbaashayso daawanayaan baan ahay, naagta Soomaaliya oo dhan maanta ay daawanayaan baan ahay. Hadday u baahdaan micnaha oo haddaan live soo galo, qof Soomaaliya oo maanta pagekayga ka xaaraantinimaysan ma jiro. Hadda TikTok waxaa ka socoto ha soo qaban ree hebel waaye, haye ha pagekan Hawiye iska leh, pagekan Daarada iska leh, pagekan Abgaala leh, pagekan waxaa iska leh Hebel Gadur. No, aniga waxaas ma qori. Fiiri, kulligii waa idinka laandheeraysana. Pagekayga aniga furan, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu u yahay fasax, qoladuu doona ha ahaado, pagekayga wuu soo qabsanaa, qof kasta open u yahay, jireen iyo jilec. Hadda marka attentionaa rabtaa inaa aniga itiraahid adeerow, taas way kaa halowday. Tan kale mid kaluu yiri, wuxuu yiri Milyuun aniga ma necbi. Daahir, you hate me, you hate me more and more and more, you hate me. Aad baad ii necban tahay. Daliilaan kuugu haystaa, waxaan daliil kuugu haystaa adiga hadda xal waa isdifaacaysa, inkastoo waddo fiican aad kortay.
Waad ku guulaysatay waddadaada, sababtoo ah ninka markaas kula saarnaa meesha waa xoogaa waa ka magaciisaysneed qaabkii iyo suu wax u rabay iyo sidaa adiga ka dhigatay way kuwa kala duwneede. Laakiin aniga, I know everybody know ina aniga you hate me because aan kuu sheegaa, aniga naago aan ishaysan. Aniga Soomaaliya markuu leeyahay Daahir hadda attention ee Milyuun iga raadinay, attention la raadinaysuu dhahay. I think saas kule muu fahanteen adig saas mase anaa u fahmay qalad? Soo qoro bal horta. Milyuun ma xumo, wuxuu yidhi Milyuun ma xumo, Milyuun isirnacam ii qabta, Milyuun walaashay waaye, attention lay raadinaysa camal noo. Marka adig saas muu fahanteen mase anaa u fahmo negative? Ana maa qaldanta lo mase eragaas wuu jiraa? Ha, sax waa sax ma ha? Okay. Marka maxaa la dhahaayo, Daahir aniga inuu necban yahay caddeen muu baahno, because of fiiri, ani maantay wuu yaqaanay, aqoono ii lahaay. Aniga maanta naaka Abgaalo, Hawiye la aho, Heraab la aho, fadhaq fadhaq la aho, weliba qabiilkeeda kusoo uu dhex koriyo, aad u yaqaana tolkeeda iyo reerkeedaan ahay. Xataa waxaa la raba Daahir markay gabar Daarooda iyo gabar Hawiye isqabsadaan, hadda aniga fiiriya, aniga kasoo qabo, anigii gabar Daarooda maanta isku dhacnay, lagama yaabo wiil Abgaal inuu dhexdeena soo galo oo anigii gabadhi noo kala heliya. Ma laga yaabo abadan. Xataa haddii even uu sameeyo, anaa halkaas ku dhufanayo, anoo Milyuun Rooblaa ogolayn, ma ogoli, because sharafta wiilkaasaan ilaalina, waayo wiilkaas magacu hogsan yahay. Berrinta maxaa laleeyahay asoo shaqsi ah oo qalad kastay, Abgaal, wiil Abgaal ah baa Milyuun uga hiiliyey gabar heblaayo oo Daarood ah, wiil baa uga hiiliyey. Aniga marka ma doonayo sharaftayda guuda, dadkayga magacay masii maalin ku raacan. Ani maanta waa baqbaqeena, dada iska caana, waxba meel ma gaarayso, waa lay daadaawanaa, laakiin wax taariikhda galaayo oo dadku dhigaya maaha. Laakiin waxyaabaha qaar waxay galaan, adeer macaan, history galaan. Marka hadduu Daahir uu nin wanaagsan yahay, uu aniga necbaneen, uusan isri ahaan ii naceynin, asiga uu sheegay inaan isri ahaan u necbanayn. Soomaali everybody knows inaa aniga aan isri ahaan u necbo. Qof walba Soomaali markhaati ka tihin, ma jiro maanta qabiila aniga necbana, laakiin asaga isir nacaab wuu ani igu sameeyey, anuu igu sameeyey, wuxuu igu sameeyey markhaatiyaa ka aheedeen. Waxaan isqabsanay gabdho weliba iga gardaran. Ani Daarood midaa ku jecelahay xataa mataqaanin. Daarood hadda waa karbaashe, wallaahi adoo karbaashtay markay saddex isku dhinac noqoto, xataa ee qalad isla qaadato, 20 baa kasoo horjeesanaysa. 20 qof baa waxay dhahaysaa, abnaqaaga wasima gabadha cusrina, see gabar ugu wada goobatiin heblow, see ay nin ragaata gabar uga hadashaa, gabdhaha hadday kugu goobtaan waxaa le waryaa gumbaatiin ah. Hadda marka aniga gabdhaha isku dhacnay, gabdha wada diif lahoon, aniga waa iska burbursanay ciyaalka xaafadda alaab Milyo. Aniga waa ogtiin, waa laandheera iska waa ka adkaa dadka. Gabdhaha i dulmiyey, gabdhahi fiiriya, adeeradeeya caayeen, adeeradooda caayay. Maqaldana Soomaaliya? Qabiilkaygay caayeen, weliba ani adeeradood aad baan u ilaaliy, waa dhowre. Qabiilkayga caayeen, qabiilkoodan caayay. Gabdhihii marka 200 oo qof, wallaahi sawiradooda inta badan waa titiray. 200 oo naag kama yareen, habar, oday, duq, mid yar, mid weershaa, mid il go'an, mid far go'an, mid ilig jaban, mid carab go'an, mid san go'an, wixii Habar Gidir oo xabad soo dhaysay dhan baa hal mar soo yaac. Ayaga maanta dhan ay baqbaq leeyihiin. Aniga life aan ugalaa hal mar, daqiiqada yaraan dibka ku saara, waa ka baxaa, danahaygan raacana. Naagihii oo dhan baan juf ka dhigay, waa edbay. Hadda naag kibirsan oo Abgaalo laandheeraha ayo, naag weliba cid Waceeslacadda ka dhalatay. Tan kale dadkan ka dhashta anugu waxba ma dulmiyaa, laakiin haddii la dulmiyo ma haraan. Ree ma haraa la yidhaa, wallaahi dad baa u dhinto u baabo annaga haddiina la dulmiyo. Marka waxaan sameeyay, naagihii aan kuusay, 200 oo naag oo Habar Gidir ah, cidid baad arkay, anaa intaan ka dhuusay gaalkacaan qabsaday haa dhahayaan, inta qabsadaan dhahay, adeer, fucking Abgaala kula hadlo, us naagi dhana aamusiye. Mid kamid oo masiibe ah oo TikTok ku dhex jirto, habar weji karkaran oo Mareexaan dhalay, Mareexaan ay dhalay, ilaa adduunkana Mareexaan u necban tahay. Anoo i dhalin xataa naceebkaas uma qabi, inaa iska celiyo karbaasho waa laga, laakiin weligay isma dhihin naceeb uma qaadan. Mareexaan ay dhalay tira, adduunkana Mareexaan u necban tahay. Tiyaa waxaa la yidhi wacday taleefon, war Daahirow, naga soo gaar, hal video duub, naagtaa naga shib. Hadda nin Daaroodaan guursaday, nin igeeyaan guursaday, nin dooqaygaan guursaday, calafkayga ii noqday. Dadna laandheero u yahay Daarood marka runta laga hadlo, inkastoo naag Hawiyo kibirsan ahoon isku maleeyo Soomaaliya inaan ugu kibirsan, ugu baawar sarreeyo, haddana ninaa iga liidan oo dadka igu soo xiga ama ilamid eh aan guursaday. Uguma horreyna naag guursato Habargidir, iyadaa Daarood nooga badan, iyadaa naga jecel, iyadaa la derisa.
Annagu bini aadanimadaas bisaan isku dhowrnaa, Daarood oon ku dhowrnaa oo dad Soomaaliyeed oo bini aadan weeyaan, laakiin calaaqaad nagama dhexeeyo. In yaroo gabdhaha Abgaalaya qabaan iyo in yaroo gabdho Daarood oo la qabo way jiraan, laakiin say Habargidista isku guursadaan ooma guursanaa Abgaal hadaana, ayaguna nooma guursadaan. Hal hal wareeray meelaha iska helaan oo dooqooda, laakiin ayagu fiiri, Mareexaan bay isguursadaan iyo Ceyr, Sacad iyo waxaa isguursada Ma Jeerteen. Marka anigu markaa saas sameeya, naagta waxay tiri hal fiido soo duub fiidooga. Marka ninkan hadduu caqli leeyahay, Daahir, maalintaas way ka qaldantay. Maalintaas waxay uga qaldantay ninkaas. Waxaa la rabay horta number one inuu gabadha dhaho, "Naama gabar baad haysatiin mase wiilal?" Gabar naa naga tag aabbaha wase gabar haysatiin. Hadday Yuhuudda xataa gabar kaagama, Yuhuudda xataa gabar kaagama ha i ceebeynina, ordo iga tagaa la raba. Horta su-aasha inuu weydiiyo waa soo qabanaa dhameyna. Gabadhi su-aashii ma weydiin, wuu soo biibay ile sanbac waaye. Caqliga markasta kaamil uma ah. Ismuu dhihin maxaa ka imaan karo, ismuu dhihin Malyuun Rooble waa tii eyda aheeda afka dheereed, ismuu dhihin waa Abgaal Cismaan 100 hadday ku cafisa Abgaale 100 Abgaal baa kaa laalaadsanaysa, ismuu dhihin Malyuun way sabraysaa iyo ma sabraysa kuma fikirin. Asagoo og inta badan waxa anigu aan ahay. Wiif juguu soo yiri anigii iisoo miismiis, ha ii miismiisa xataa, no problem, ha i caay Daahir. Markaas gabdhihii iga fujiyo. Waxaa la raba, fiiri, waxaa jiro wax adiga aad caadi ka dhiganaysa laakiin dhiiqa ku gelinaya, adiga ahaantaada aad kuu wasaqeyna. Anoo Malyuunoo naaga ah oon ogahay wax kasta in wax lii qabanayo jirin baa iska ilaaliyo. Ninkii wuxuu sameeyey, horta gabar in la caayo mar walba waa qalad, batatanba waa forbiyut, gabar ama Daarood ha noqoto ama Dir ha noqoto ama Hawiye. Wuxuu kaloo sameeyey qaladka kale, naago inuu kala dhex galana waa ku qaldama Daahir. Qaladka kaluu sameeyey, wuxuu yiri, wuxuu ka hadla ninka aan guursaday Daaroodaa qabo, Farmaajaa soo diray, madaxtooyadaa laga hagooyaa. Fiiriya, waa qalad, waa dangerous. Wuxuu kaluu dhahay kama hadli karta Hawiye dhexdiisa. Yuu bahdila mataqaanaa markuu leeyahay Hawiye dhexdiisa kama hadli karta naagtan Daarooda qabo. Abgaalu caadi u wasay nimanka Abgaalu intuu qabtay Daahir uu wallaahi surwaalka ka siibtay, uu saas gus uula dhacay, dhash dhash dhash. Eragaas wallahi been ma idiin sheega, adinka waxaa malaysiin waxa caadina iska tahay. Asaga aniga igama wadiyo marka uu dhahayo dhasha Caliso, Daahir Calasow, marka uu leeyahay naagtan Daaroodaa qabo Hawiina kama hadli karto, markuu leeyahay aniga ma aha justifiria. Markaas ani magacu yaala ahay, laakiin nimanka Abgaal ee adduunka joogo ayuu surwaalka u siibtay, markaasuu naageystay, wuu naageystay because of naag gabar Soomaaliyeed weliba Abgaal ah inuu ka hadlo waxay guursanaysa. Number one waa qalad. Ko walaashiis isaga in adeertiisa oo xildhibaannimo ku madasho nin Daarood baa caar habeen iyo maalin futada ee afka ka gelinaaye Ubax Tahliil. Just marka asaga nimanka Abgaal wuxuu aragay inaysan waxba fahmaynin, ciyaalka xaafadda iska yihiin, kala jeclayn, asagana u sujuudaan oo meel buu kusoo xirtay. Marka nimanka Abgaal markuu guska geliya, ani waa fahmay. Caar nin Abgaal markuu galo aniga waan dareemaa. I feel because I'm original Cali Gaaf. Naag waxaa ahaa Abgaal, Abgaal dhalay oo dhiiggeeda xalaal yahay, buyuura yahay aan ahaa aniga, adeer macaane. Waxaa isdhaha ninkan nimanka Abgaal buu surwaalka ka siibay. Milyuunay, adiga maaha ciduu u socdo. Hadda Abgaalna qof u hadla ma qabaan. Nin iyo naag maanta meel u soo istaagayo Abgaal oo jawaab kulul bixin kara male. Kan ugu fiican inta meel soo qabso, waxaa waaye markuu yidha unanka waa isla dhalanay, ha waxaa waaye uu leeyahay, hadal ma ku deeqsiin karaan dad. Hadda Milyuunay, ninkan adigu qabso cashire. Waa wacay, WhatsApp aan ka hay. Hadda kahor Daahir dhowr mar isoo wacay, marna wuu ii hambaliyeeyey, mar wuu ii ammaanay, mar wuu wuxuu ku dhaha kaan iska arag. Marka nambarkiisaan baaray, waa helay. Calaaqaad ma lahayn, laakiin markaas uu ii hambalyeynaayo ama uu leeyahay walaashay geesiyad baa taa, boqortooyo heblow ah iigu dambeysay oo wax i weydiiyey. Waa wacay, may codaa u duubay, ma wicin codka walaa waa idiin dhegeysiin karaa hadda, nawdaas idiin dhegeysiin karaa, laakiin intuu ku jiraa. Waa wacay, waxaan ku dhahay, "Daahirow, ma adigaa aniga fiido iga soo duubay adigoo itaqaanid? Ma waxaan ku dhahay, ma anigaa ninkayga iyo qabiilkan guursaday baad ka hadashay?" Waxaan ku dhahay, "Waryaa, naaga aniga i dulmiye, adeerkay qabuurada kala soo baxay, miyaad maanta garabkooda kusoo istaagtay in adeerkay Cali Mahdi aakhira lagu caayo? Waa laguga sooya naag ay tiraahdo ay dhalayaa tahay." Aan ku dhahay, baaster eh, waana noo taallaa. Cod leen duubay no waa ka bax.
Dagaalkii meeshuu ka bilowday. Hadda Soomaaliya horta xalay wuu isdifaacay ninkan, laakiin wuxuu isku difaacay si caqliyeysan. Laakiin aniga markuu leeyahay Malyuun ma necbi, hadda hadduu i jecel yahay, siduu naagaha Habargidir igaga hiiliyey? Haddaa u simana, haddaa ani asaga oon aan u simanaha naagahaas oon iska harowsahay, waa iska burbursahay naagaha intaan ujeedinaya, dameerkaygaan ka dhigta mar intaan u wadaa naagaha, jac naya jac jac macalweyn iyaa ka kow ahay, waxbaa badnaay habra badan intaan ujeedinaa, jac dabadan qor ka gelinayaan ku dhaha, wallahi bilah waa naagaysanaya iyaga dhan, halkaasaa u gala naagihii. Hadda marka hadduu Daahir aniga wanaag ii haayo, haba yaraatee, iska daa jeceele ama qabiil ahaan, xataa wiilka xala dadka wuxuu ka dhaadhicinaa cusuriya ahay, qabiilista ah. Yes, wuu yahay Daahir cusuri. Daahir cusuri wuu yahay, wuu ku saxsan yahay taas, qabiilista gogo-a wuu yahay. Laakiin ogaada, Hawiye uma ahan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Daahir walaa Hawiye ah. No, Daahir qabiilista gogo-a wuu yahay. Qofka markuusan tolkiisa kusoo dhex korin wuu cuqdad badan yahay. Ogaada, aniga markaan hadda cuqdad la-aantayda ay arkowsiin, ogaada, aniga just guri Abgaalan kusoo koray, family Abgaal, xaafad Abgaal, Xamar aan kusoo koro oo Abgaalle laga helo. Intaa fiire Abgaal, intaa fiire Abgaal, intaa fiire Abgaal. Weligay maarag wax ibahdilo inaan laandheeraha. Tan kale waxaaba layga dhaadhici jiray Soomaalida la sheegaba inuu Abgaal yahay adduunka. Xataa wallaahi dadkaan alashta Habargidirta hadda khatartii waxaas wallaahi muu malay jirin, waa ma maqli jiri, laakiin dad jiro muu maleeyahay. Adduunkaba inuu Abgaal atoorakee u malay jiro, ilaan wax naga atooraysan iyo wax nala atooraha buuxabo maba ogibo. Ilaan qofka markuu qabiilkiisa bis kusoo dhex koro, wallaahi waa si wax kaloo aaminsan yahay. Laakiin markuu communication different ee dhex galo, uu communication kala duwan dhex galo, wuxuu ogaanaa in oo wuxuu ku jiraba iska ahaaday malaawaal riyo. Hadda bal fiiri, hadda anoo kale adduunka Abgaalan ka aaminsana inuu jiro dadka adduunka ugu khatarsan. Waa run, taariikh fogaan leenahay, waa run, dad jiro waa nahay, laandheero waana, laakiin Ilaah idinku dhaariye, Soomaali dhan haddaa ka war ka aaminta Abgaale inuu khatar, Abgaale inuu jiro, Abgaale inuu khatar yahay, Abgaale inay wax yihiin, aawa dadka kale? Kuwa annaga wax nala ahaa jiro, kuwa naga waxyeesanaa jiro, kuwa waxaan ku dhahay nalamidaa jiro, ma fahanti? Marka aniga marka cuqdad la-aanta waxay igaga imaaday bee-adan kusoo koray. Bee-adan kusoo koray waxay ahaaday guryo family bes oo Abgaal, Abgaal xaafadihiisa bes. Nolosheyda aniga waxaa laygu dhalo Holwadaag, Shibisaan kusoo koray. Nolosheyda dhul Abgaal dhulaan ahayn maarag, xataa dhul Habargidir hal habeen ma jira. Xataa Bakaaraha ay Habargidir oo lagu sheesheega wax ka degan yihiin, wallahi weligay ma seexan. Aniga guri Abgaalaan ku dhashtay, guri Abgaalaan kusoo koray, adeer macaan. Marka cuqdad malihi. Tan kale, anaga Abgaalka waxaana la yaqaanaa qofka dariskeena markuu yahay Daarad, hadduu yahay waa isla dhalanay. Ma qofkaas xataa qabiilkiisa ma noola sheegaayo. Wallaahi anoo weyn hadda dad waxaa jira aan ogaaday inay ogaadan yihiin oo u malay jira inaan qaraabana, oo hadda wallaahi aan ogaaday anoo soo bax fiiriya, anoo soo dhoofa, naag dhalma bilowda oo soo dhooftay kabacdi aan ogaaday. Waxaan ku ogaaday Nairobi, ile cidda waxay ahayn Ogaadeen, Ogaadeen iyo Garicom bay isdhalay ahayn. Anagana waxaan umalaya family inaan nahay. Abgaalkile liiga dhaadhiciye, Abgaalkile dhegta liiga shubay, eeda le liidhaha, eeda heblaaye, aba heblaaye, family aa moodaa, ilaa kala qabiilaa nahabo, laba qabiilo oo meelaha isku burbursada inaan naha ma ogi. Okay, Daahir laakiin wuxuu kusoo koray qabiilkiisa qabiil xoogaa ka xageeyo oon qabiilkiisa ahayn. Abgaaluu kusoo koray, ku dhex dhashtay Daahir, asina waa nin Habargidira. Marka waxyaabo qaladaada meeshaas way kasoo gaari karaan qofka Soomaaliya nahay, inkastoo Abgaal dadka ugu cusuriyada yar Soomaali aan nahay, dadka ugu cusuriyada yar, ugu dhibka yaraan nahay, oo dadka aan aad u dhibin oon cusuriyeynin oon qabiilkiisa xataa ku sheegin, ase xataa wuu ogyahay. Laakiin bini aadan waxun lagama waayo. Marka asaga waxaa laga yaabaa Daahir Habargidir jeceelka uu Abgaal ii kala cusuriyeynayo inuu bartaas ka keenay, oo meesha maadaama uusan dadkiisa kusoo dhex korin inay bahasha meeshaas ka qaloocatay oo indhahu aragiba uu macnaha ayaga ka dhigtay, ma fahamtid? Marka wuxuu leeyahay cusuriya ahay aniga, waxaan ahay cusuriga go-a qabiilista. Yes, wuu yahay, I'm agree with you. Aad baad qabiilistu tahay, anaa markhaati kaaga ah. 200 iyo milyuun baa is eryanay, markaasaad labada boqoloo naag la safat. Macaadalaahi maantay nin xabad lagu haayo oo qabiilkiisa meesha joogin oo Daahir Calasow u gacan gala, maxaa ka sugi leeda? Igaar maskiin oo Soomaaliyeed oo 10 nin dhinacaha ka taagantaha dhexda uga jiro oo 10-ka nin iskala jihaada, hadduu Daahir u imaan lahaa xabadda madaxuu ka saari lahaa. Muu dhihi lahaa wiilkan waa laga badan yahay, waa ka gardarantihiin, keligiisoo nagu dhex jiraa, qabiil dhan buu ka joogaa, reer dhan buu ka joogaa. Umuu dhinteen meesha ninka Abgaal uu ugu dhimanayo, ninka Islaameed u dhimanayo, Daahir umuu dhinteen.
Meeshii naaga oo ka dhihi lahaa, war Milyuun Roble ha ka daba jaqaaqsamine, 200 oo naagaa tiine, qabiilkeeda cayseen, qabiilkiina caysee, waraa shaqa igayeeshta meesha ku dhihi lahaa, waaba iisoo calool weyn yahay meeshaan fillo iisoo duub. Sheeshaa kugu aada Milyuune, haa, daaroodaa ku qabo, shiish sheeshaa kugu. Hadda in adeertiis ajnabiga iska wasa haddii la rabo. Hadda gabdhihii Habargidir waa kuwaana, Dir iyo Daarood iyo Jareer iyo Jilaac iyo Cadaan iyo gaal iyo Muslim baa iska haysto. Siduu aniga marka nin i guursaday oo dadkayga iga doontay, fiiri, oo ciddeydii la xiriiray oo laysiiyey oo qabiilkiisa la yaqaano oo waxaan ku dhaha aniga dooqayga aan ku galo, war siilkayga anaa iskale. Haddaan rabo nin ajnabi aan siisaa free, because kuwiinaba anaga idinkalama hadlin. Gabadha Habargidina anagu siilkooda waardiikana ayagoo Xamar joogaysa waxaa arta walaaqdaan. Weligan maaragtay qof Abgaalo ka hadlaya siil gabar Habargidir? Xaa naga gala anaga siil? Waxma naga gelin, ama Abgaal ha ahaado ama Habargidir ha ahaado, cid ay wax ka quseen qofkuu ku yaallaa iskale. Bahalkan jeexan muu jeedin, afkaas jeexan cidda uu ku yaalla bisow qusay, xataa hooyadeed iyo aabeed ma qusay qof. Adeer, aduu kugu yaallaa, adaa mas-uulka ah. Ajnabi iyo cadaan iyo gaal iyo madow iyo muslin iyo qabiilkaa doontid siiso, adaa iskale juuskaaga. Hadda marka Daahir inuu aniga ku xadgudbo nolosheedii, ninkayga iyo dabadaydii yaa iyo afjeexaygii, oo uu yidhaaha afjeexay siisa Daarood, afjeexaygaana iskale, anaa iskale. Meeshuu ku jiro Ilaahay barfiis oo igu xafdiyey, wuxuu igu yiri, "Milyuun, meeshaasaan kuugu xafdiyey bahalkan ilaashaa," laygu yiri, ciddaa doontaan adaa mas-uulka ee. Balfiiri, afjeexayga anaa mas-uulka, Abgaalan mas-uulka ahayn, hooyaday aabaheen mas-uulka ahayn oo dad igugu dhow anaa mas-uulka ee. Ciddaan doona u juus garaysana. Saddex nin baan shukaansanaya markaa ninka Mareexaan guursanaya: mid Habar Gidiraan shukaansanaya, mid Abgaala iyo asaga ku saddex. Asaa ugu dambeeya, isagaan raacay, asaa ugu dambeeyaa nimanka aan xiriir kala lahay oo lacagta qaar ka dhameeya. Juf lacagaa liisoo diray meel Canada, lacagaa liigaga soo diray. Wallahi oo bilo tala nina qabina lacag iisoo diray oo shukaansanaya oo rajiiga lahay, anoo Yurub joogaa lacag iisoo diray. Calafkayga ma noqon, igama ahan aniga ku xumays, because ani Abgaal anaa ka dhashtay, Habargidirna waa ila dhashteen, qabiil ahaan muu diidin, laakiin calafkayga ma noqon. Kana juus gareystay, calafkaygaa noqday, waa guursaday. Hadda marka inuu ka hadlo afjeexi Malyuun, kuwa Habargidirna afjeexooda uu mas-uulka qaadi waayo, naag hadda geenyada madow ugu qoranta, geenyada madow ugu qoranta Habargidir oo habarta buuran maaragtay oo joogta Xamar, habarta duqda oo feeraha weyn, naagta feeraha weynna maaragtay Habargidir oo geenyada maxay ugu qoran tahay? Isoo qora Habargidir iyo Abgaalo haddaad taqaaniin. Naagta buur Maryan, alla afka alla kuma gooyo, acuudu billah. War qoftaan caadi ma Maryan aa la yidhaha magaceed saxda, geenyada madow ugu qoran. Uqsimu billaahi, nin ajnabiyaha qabo oo Ugandhaysa. Can you believe that? Can you believe that? Waa Habar Gidir, waa Sacad, waa ina adeertiis Ugandheys, sanku intaas la egyahay, saddex caruur weliba. Nin Ugandhaysaa guursada, labay u dhashay, waa furiyey, Ugandha u geeyey, beerow kusoo fashtay. Waxay guursatay Ugandheys kale, halay u dhashay. Maykan beeraha kusoo fashtay waa kan hadda qabo, kii hore laba gabdhood u dhashay. Hadda fiiri, ilma adeeryaalo, ina adeertiis baa sambuuqo intaas la eg caar dhash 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 kaga siinayo dabaday afka. Markaasuu Milyuun Roob loo yiri Daarood baa guursaday. War Daarood ay jeclaysiya, xataa ane love aan ku noqdaba Daarood. I love Daarood from maalintaas, from till now. Oh my God, I love Daarood because of jecelaan buu qaada aan u qabinbo Daaroodkii. Nin iyo naag baaba jeclaadaba Daarood. Caydayda ha fiirina, meelaha idinka baqbaq waxaas ha arkina. Daarood aniga jeceelka ewel umaba qabin bo, asay ugu abuura dhasha cali soo igeliye Daarood jecel. Ilaa haddana waan jecela, from till now I love Daarood. Hadday i dulmiyaan waa karbaasha, laakiin waa jecela. Xoog miyaa? Maxaa dhacay? Malis waa idin jecela, midinku dhaafa haddaa i dulmisiin waa. Laakiin waxaa sheegaa, adeer macaane, inuu Daarood ajnabi ka dhigo, ina adeertiisna Ugandhees u wuso ninkaas. Fiiri, ina adeertiis kalena Daarood u wuso. Hadda nimanka Abgaal uu ka aragiye ase ana iima socon Daahir. Runta markii laga hadla, Daahir ani may rabin. Dadka uu rabay inay jawaabta ka bixiyaan waxay ahaaday uu rabay Abgaal, wuuna waaye, wuu u sallaxay, banaanku u dhigay surwaalka. Fiiri ninka, waxaa dareemi kartaa. Fiiri, naagaha Soomaalida maxaa la yidhaha? Nimanka stupidyaasha ah oo gabdhaha la tunto ama gabdhaha raba inay ay ka caqli badiyaan, waxaa la yidhi ninka marka hore gacantiis oo wuxuu saaraa cajirkaaga oo caadi ee dhar adoo wadata, saanoo kuu salaaxa. Saa markuu kuu salaaxo, haddaad diidi weysad oo tiraa war gacantan dheer xeetaa meelaha wareegayso, cajirkuu kasoo gudbaa, garabkuu geeyaa gacanta, haddane garabkuu kasoo gudbaa, xaafadahanuu maraa ninka. Haddaa adi celi weysa marka hore, xaafadahanuu ku yaacaa, ka bacdi xaafadii iidaa heeday afjeexa qarsanaayo uu tagaa.
Danaa geeyeyso adlaadi ma celin mogta Daahir. Marka waxaa la rabaa maalintuu wiilasha Abgaal surwaalka ka siibay, dabaduu ka dharbaax. Horta nimanka Abgaal dharbaaxsho dabada u geliya Daahir, dhac dabaduu ka dharbaax. Waxaa la rabaa inay fahmaan, war dabada xanoog dharbaaxa, nin baa nahay, aabaha was maqriis baa nahay, dabada hartaa inaa naga fuush inay dhahaan. May dhehen. Wuu sugay, haddana surwaalka uu ka siibano dabada goor buu ka dharbaax. Markuu yiri Malyuun kama hadli karto arrin Hawiye, dabaduu ka dharbaax, kamay hadlin. Markuu yiri Malyuun nin Daarood ahaa qabana, surwaalkuu ka siiba nimanka Abgaal. May dhihin Ubax Tahliil oo xildhibaan kuu eh Daarood baa qabo. Fiiriya, ajnabiya in adeertaa qabo. Wuu ka siibay surwaalku, waa ogolaaday nimanka Abgaal. Sirrib caar weyn anta sila gabalay surwaal in laga siibo dabada laga fuulo u ogolahay. Markuu intaas dhameeyey oo laga soo jawaab waayena, dabaduu caar ka geliyey, dhab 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 uu kaga siiyey. Maxaa dhacay dheh? Inta TikTok u yimiday uu yiri, "Waryaada kaalaya, waa ii jawaab weyseen, dabada idinka dharbaaxay, surwaalka idinka siibay, caar baa idin geliyey, waa ila hadli weyseen, akoonadiinana faarujiyey, dhalada idin dhasho waseen, callaa Abgaalkaa tihiin ku taale, quriyo qurun ku dhalay." Haye abo, haye. Akoonkiisaa la fiiri, 50,000 dho. Mid kalea la fiiri, 30 dho. Mid kale waxaa ku dha Roberta laga bilaabo 50,000 aa laga degsada. Mid la yidhaha Burfuulo harta Abgaala 30,000 waa laga degsada. Mid la yidhaha Hebelo waa la dhaha Celgaaf miyaa mooga aniga cid igu sii eh, 40 koo kale waa lagala kacay. Mid la yidhaahdo microfona laga dhigta, la yidhaha Amore microfon iyo noqaaliga Cabdullaahi Diifla guska iyo dhuuqaa la yidhi $100 aan ku siinaa, adiga kaama badine. Ayaki dhan saas markuu u xaalufiyey oo waxaan ku dhaha isku darsaday oo ceyr uu ka dhigay uu kastuum. Aniga hal maraan ka guuleysta bis, halka mar, halkaas marna video waan inta live aan ka galay. Waxaa iri runtaana sheeg, waxaa isdhahaa Malyuunay, Abgaal waxay yihiin dadka tus maantay, ayaga soo isma garan la ahaa. Soomaali inaan Daarood tusaan ugu talagalay, Daarood inaan tuso oo berito nin Abgaala kaftami waaye, kas iyo kibir aan u sameeyey, kibir iyo kas igu jiro. Waxaa iri live aan soo galay, waxaa iri ninkan hadda lacagiina ma urursanayo, haa, wuu la kacay soo maaha dhowr, haa, anna afjeexayga wuu caay soo maaha, afjeexaygo adduunka la iska hela qaaligu yaa qiimuhu leh, laa ilaaha illa Maxamed. Ma gabar Malyuun Raabal afjeexeeda lahaa adduunkan joogta ma joogtabe, bal sankaas dheer iyo afjeexaasa isku darsada. Marka aniga afjeexaygan ka gubana, waxaa isdhaha Malyuunay, ninkan afjeexaagana waa caaye, igaarta Abgaal surwaaladuu ka siibay, waxa uu geliyey, waxaan ku dhahay dabaduu ka dharbaaxay, kadib wuu naageystay, mid microfon uu ka dhigtay, mid waxaan ku dhahay akoonkiisa uu hadda faarujinooyaa. Fikir waa u fikray, waa u fikiray, ma fahanta? Markaasaa waxaa socotay ciyaarta Jubbaland, waxaa ciyaar raba Jubbaland iyo asaga, nin Jubbalander ah, Daarood ah iyo asaga ciyaar rabe. Live aan soo galay, tollaayey ma dhihin, ba'ayey ma dhihin, hogayey ma dhihin. Waxaan dhaha dhegeysta, ninkan saasuu yiri, saasuu yiri, saasuu yiri, saasuu yiri, wuu icaay, wuu soo baxay, surwaalkuu idinka siibay, kastuumaduu idinka siibay, dabaduu idinka dharbaaxay, kadibna wuu idinaageystay, akoonadiinoo faarujiyey. Okay, waxaan dhahay hadda inta dhiman bal aniga afjeexayga caydiisa waxaa ugu dartiin lacagta inta harta akoonada ku jirto, halaha hartay ee akoonada ugu hartay nimanka Abgaal len, waxaan ku dhahaayo waxaa ugu dartiin bal afjeexayga ninka. Waxaan dirooyaa ani markaas message, waxaan rabaa Soomaalida kala duwan, Dir iyo Daarood iyo Jareeri Jilaac, fiidoogaas inay arkaan. Balaqaan tuurooya, wallahi waa ugu talagalay. Waxaan dhigoyaa mission aniga aan sameeyo oon ka fikiray aan dhigoya. Waxaan rabaa just in la ogaado Dhashe Calasow waxa uu igu sameynayo iyo lacagta in loogu darayo. Marka waxaan israaciyey dabajeexayga lacag ugu dara iyo dabadiini. Wallahi waa israaciyey dabajeexayga iyo dabadiini, ninka lacag ugu dara Abgaalow ee udheela udheela. Waa la isku noqda, waa la isfiiri, intaa la fiiri Hawiye Abgaalka iskuna noqda. Ya Hawiye kale maa kala jecel, Hawiye Abgaal inoo lacag furto loo rabaa, ma Hawiya meeshaan jiro? Wax Hawiye laha ma jirto. Bis Abgaalka isfiifiri, waxaa la dhahaa waa ceeboobeynaa, gabarta fiideo waxay soo duubtay dabadeyda iyo isugu dara ninka iyo lacagtiina iyo ciyaartan haddaan u dheelno waa hoogeynaa, iyo 50,000 anugu waa ustiri lahaa, Daahir 20,000 waa ugu dari lahaa, 30,000 waa Daarood waa ka celin lahaa. Yaaya ciyaartan inaan iska baajino waaye, haddaana ciyaartan baajin waxaan ku dhahayo waa la ceeboobaa mugga, ma fahantay?
Haa, waa la isbaaq baaq, waa la isku baaq baaqay. Waxaa la yidhi ciyaartan haddaan la baajin, meeshaan ceebaa kasoo socoto. Ciyaarta waa la baajiyey. Rufyaannimo.com ka warne. Naag Waceesla ahayno, naag Waceesle Xuseen Kulmiye adeerkeed yahay iyo Xasan Shiiqa ahay. Adeer macaan, waa ugu talagalay, waa ugu talagalay. Isxaan aniga inaadan ii heynin waa ogay. Nimanka Abgaal ee lacagta dhiibayo jeceel inaysan ii heynin waa ogay. Nin kamid ah weliba maalin microphone ka dhigtay, inkastoo iga raaligeliye, wax kasta waa ogay. Laandheernimadeyda iyo waceeslanimadeyda inaa igu nacaysiinna waa ogay. Inaa idinka war badan oo idinka geesisanaya inaa igu nacaysiinna waa ogay. Laakiin balaqaas waxaan u tuuraya Soomaali. Waxaan rabay in adinka berrito kaftanka idinka xirmo. Waxaan rabay adinka in berri laydinku soo caayo. Waa ugu talagalay, wallaahi waa ugu talagalay, oo bilaahi waa ugu talagalay, oo tallaahi waa ugu talagalay balaqaas inaan tuuro, in berrito laydinku soo caayo ood xanuunka dareentiin baa ugu talagalay. Waayo hadal waxaa kugu filan markaa kaftamaysid hayla hadlin. Ninka Afjeexi walaashiisa lagu hor caayaa taa adeer kastoomada siibtay, doolarkana ugu daraayay. Ninka Afjeex walaashiis lacagta ku daraya taa maaday la hadli karo. Shaksiyadan ka xira ani kaftanka shaksiyaad, wallaahi oo bilahi tala. Marka aniga Daahir yo waxba isirin wiilkaas ma diidan in laisla dhashtay, laakiin dhalashadiisa waxba iima sameynayso. Wax wanaagoon maanta aan ka filanayana ma jirto. Laakiin waxaan ugu hambalyeynayaa oon mar walba ugu hambalyeynayaa siduu xalay ninka isaga difaacay, siduu ugu laandheereeyey. Intaas waa ugu hambalyeynayaa, because ninka wuxuu rabay inuu asaga bahdilo, asaguu rabay inuu bahdilo. Hadda odagan gaanjib weeyaan. Halka maroo Abgaal aniga arrintayda uu soo galay ka qaldanta mooyaane, wuu u fikiray, wuu u fikiray. Daahirtan kale waa khiyaanool. Ogaada, inta lagu qabto oo wixii rabo lagu dhaho, afkaa laga daboolaa. Ani markuu i caynayo fiidogas igu caynaya, afkuu ka daboolay. Markuu yiri dabadeedaa ku aadan xabad, markuu yiri daarooda had qabo, markuu yiri ma ka hadli karta Hawiye, afku wuxuu uga soo jaray. Naagta Habargidir oo Abgaal cayso, ogow, Habargidiraa caysay. Naagta Abgaala oo Habargidir caysana, Abgaala caysay. Dameerada aniga aan kasoo jeedo Abgaal ismay weydiinin gabadhan bisooba ka hadlooyaaye. Naagta Habargidir uu sheegooyo aaway? Malyuun sawirkaada la wiifooye iyo iidaa la caynooyahe, naagaha kale maba la caynooyo aaway? Ma isweydiinin. Afka uga sharooteeye, dhaqsi wax ma fahmaan suufiyaal. Afkii wuxuu uga sharooteeyey ha Abgaali Habargidir isku mid waa, haddaa caysid iyo haddaa caysid, wuu sharooteeye. Hadda xalay wuxuu sameeyey markuu ku adeegta Kayse uu hore danihiis ugu soo qabsaday, uu waxaan ku dhahaa meegaga inta isla meelaha isla qabsadaan, Nicimo la isla caynaye, uu xishtaanihiisa uu ku qabsanaya. Daahir wallahi waa daniiste, uqsim bila Soomaaliya, Daahir waa daniiste, believe or not. Xataa Habar Gidirta jeceel muu qabiyo, kulli wuu ku daraysanaya. Xala Abgaalna wuu bahdilay, eray yar oo bahdila ku jiro Abgaal. Hadduu fahmaayo, aniga ima qusayni taas, taas Abgaal qusaysa, wax aniga iga galaba lahan. Wuxuu yiri markuu dhahay walaalow Malyuun mar walba ku caysaa, adiga kama hadashid. Markuu dhahay wuxuu yiri aniga Malyuun waxaa waaye naceeb horta ma ii qabto, cusurnimo, tolkaygaan i garab taagan, aniga tolkayga aa microfon ii yahay camal oo ka hadlo. Just meeshaas wuxuu ku bahdilooyaa Abgaal. Qofka caqli la fahmi karo sida aniga smart, laakiin dadka oo dabaalada ma fahmi karaan ama suufiyaasha iska Abgaalka inta badan ma fahmayaanbo. Hal hal wax aniga camal iyo labada wax waa laga yaabaa qof active adi inuu fahmo. Marka wuxuu dhahaa aniga tolkayga, micnaha fiiriya, asaga tolkiisa aniga micnaha garab taagan, ma fahanta adi? Aniga marka maxaa waaye Malyuun aniga iyo tolkayga aa wadno, ma fahanta? Habar Gidir oo dhan jaa saas caddeeye. Aniga markaa nafteeda ku qanciya Malyuun iyo Habar Gidir oo dhan maaha, 100 qof ha noqoto, 200 ha noqoto, 500 ha noqoto, 300 ha noqoto. Markaa isdhaho qalbi nadiifkayga Malyuuney micnaha iska daasaa, macnaha ma ahane. Just caddeyn proof oo bixiyey. Wuxuu yiri tolkayga hadda Malyuun waaya tolkiisa Malyuun usoo weerareen, ma fahamtid? Malyuuna loo wada koray, tolkiisa waa Habar Gidir. Ogow, Sacad kama wadiyo, laftuu ka yahay kama wadiyo, wuxuu ka wadaa Habar Gidir. Abgaalu marka ugu qanjiiriyay meeshaas xala, haddana balaq yar u tuuray. I don't know, dadka fahmi kara le fahmi karo, laakiin miduu ku fiican yahay oo loogu hambalyeynaya ayaa waxay tahay ninka siduu ugu jawaabay uu isaga qabtay iyo wiilka siduu u rabay dhiiqa inuu sii geliy Daarood sheeg Daahir.
Daahir xalay waxaa la raba dhiiqa waaweyn in la geliyo. Wuxuu rabayna wiilkan la yidhaahdo Kayse, maadaama asaga naftirkiisa uu cambaaraysan yahay. Laba qalad buu sameeyey Kayse. Daahir waxba ma dhaamo inuu ka liita mooyaane. Toosna wuu caayay gabadha in adeertiisa ahee. Waxaan alla Daahir ay weeyaan xal wuu bahdilay. Toosna wuu caayay in adeertiis gabadhii eeday Nicmo. Wuxuu kaloo sameeyey Nimco iyo gabadha markay isku dhaceen wuu u kala hiiliyey laba naag. Just bareejadaas marka Daahir uu bareejiyey markuu gabar u kala hiiliyey mogta dhex galay. Daahiraaba roonaa afka wuxuu ka mamarsaday saliid iyo subag, wax macmacaan afka uga xirta. Daahir markuu noo kala hiiliyay aniga gabdhaha aan Habargidir afkuu ka dabooshtay, waa daahirsaday asagoo afka ka daboolan, laakiin gudaha qurina uu Daahir salaxday. Kayse wuxuu saa'id u salaxday, uu banaanka u dhigtay si director attack nimo ah ayuu gabadhihii u kala hiliyey, laba gabdhood oo ilma adeer ah. Hadda Dhulbaantay ma jarteen, waa Habargidir iyo Abgaalle, ma fahanta? Camal same shit weeyaan, same shit aan nahay, kalama sokeen. Saa anagu ree hebel iskugu nahay Hiraab ee ayaguna isugu yihiin Harti iyo hebelow. Marka waxaan ku dhahaayo Kayse wuu ka dhiiq badan yahay Daahir markaas fiiriya, waayo si director ah ayuu asaga ugu kala hiliyay Daahir, laakiin si dadban oo wixii ilbaxnimo ah ama caqli la fahmi karaan uu noogu kala hiliyay. Afkuu ka dabooshtay, wasaqdina gudahay ku jirtaa. Qofka canjalada daawado uu Daahir aniga hadlaa wuu dareemaa inay caay caadi tahay marka hore dhammaadka, laakiin qofka suufiga uu dagaa oo Abgaal camal ah, Habargidir Abgaal waay, Abgaalna Habargidir waay, ha seemu ka dhig. Marka Kayse wuxuu isdhahaa ninkan adiga camal beertaa ku wada jirtiin, bal caawa geli weydii adiga, maadaama dhiiqada aa gashay waxaa tiraahdaa waay aa Malyuun Rooble mar walba uga jawaabin, waay aadan u caynin, way ku caysaa, kama jawaabtid. Marka ninkan waxa uu ka filayay inuu la qaadqaado, la caytamo si uu uga aarsado, maadaama isaga mikrofona inta isla qabsadeen gabadha miskiinta Nimco Joker laisla caayay waxyaabo qalad badan. Alla Soomaalida dhiiqa markay ku jiraan dhiiqa kusii gelinayan, xataa isma dhaha qofkan waa dhiiqaysan yahay ugu darin. Kayse marka wuxuu rabay xalay Daahiroo dhiiqaysan inuu dhiiqada sii geliyo. Hadda Daahir waa iska diidiya, anaa ugu hambalyana inuu dhiiqada xala diidiyo oo gal inta la dhaha uu yiri geli maayo, lugta gasho gasho maayo, geli gasho maayo. Laakiin labada xabo beenta aa ku darta bis aan beeniha. Adeer hambalyaan kuleeyahay, ninka waa iska celisay, waa ku laandheeraysay in adeertiisaad inta caysay ood isaga la saaxiibtay. War Dhulbaanta Abgaalku ma isku midba baad in adeertiis inta caysay ood asagan la saaxiibtay ood kula caayay weliba baad kadibna uga baxdaa tiri anugu gabdhaha wi uma jawaab. Fiir suu u bahdilay, suu u bahdilay Soomaaliya. Fiiriya Daahir, wallaahi waa ay jinni weeyaan wiilki naxar socnow. Wuxuu fiiri erayda afkiisa kasoo baxay, wuxuu yiri aniga gabar haddii Hawii tahay si kasta ii socayso uma jawaabo. Yaa lagu wadaa mataqaanaa meeshaas? Yaa ku bahdilan? Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulallah. Kaysaa loo dhiiboyaa gabar Harti kule eh, adeer macaana aa caayoosaa. Aniga Malyuun macaynooyo, waa tolkayga iyo caynooyo. Fiiriya, ase nadiif iska dhigay, laakiin Kayse dhulkaa lala galay. Aniga gabar haddii Hawiita waxaa loo sii raaciyey iyo nin Hawiya, nin Hawiya iyo gabar Hawiya uma jawaabo aniga. Haa, cusuriga go-ay baan ahaa qabiiliiste. Intaasna Kayse waxaa la ku caynayay Daahir maad. Intaas Kayse ku socotaa, intaasna Kayse waa bahashaa kala socotay, ma fahantay? Marka adeer yaalo isaaqa qabanaa, isaaqa qabanaa, waa idin saaqa qabanaa. Marka aniga adeer macaane Daahir Calasow, filinkaaga waa kuu toosay xalay. Hawiye badan baad waxaan ku dhahayo aad balaq u tuurtay. Inta wanaagsan eed Ilaahay ku waafajiyo dhiiqada uga baxdana hambalyaan ku leeyahay. Inta beenta ah oo aad ku darto Milyuun Rooble ma necbi ama waxaan ku dhahaa walaashay waayana. Adeer, beenta naga kala daa. Walaashaa haddaan ahay laba naagoo Habargidir uma kala eexateen, ama surkaad nagu wada dhufan laheeday, ama isdila iscuna adinkaa ilma adeerahaad na dhihi laheeda. Adeer macaan, adinka isla dhashtee naa tii raysa baan arkayaa, ma kala joogi weyseen? Haa, tii rays ha ii imaadaa dhihi laheed, ama labadeenaba surkaad nagu dhufan laheed. Adeer macaane, haddaa i caysana iyakana waa cay laheeday, haddaa aniga idishana iyagana waa dili laheeday. Laakiin aniga bis video inaa iga samaysid in adeero goormay jeceel noqotay, goormay Hawiye ilaalis noqotay? In adeero qabiiliista waa tahay, laakiin Habar Gidir baa u tahay. Adduunka Habar Gidir u jecesha, been kuuma sheega, aniga adduunka Abgaala u jecela, laakiin cadaalad baa Ilaahay igu banaystay. Adduunka Abgaal waxaa ka jecela wallahi ma jirto.
Laakiin wax badan baa xeeriya, cadaaladana waa iska ilaaliya inaan qof bini aadane, weliba qof lagu goobanayo kale markuu yahay, waa u gooya haddaana badbaadi karin. Ma fahantay? Marka caawa dhan waxaa idinkaga sheeg, waxaa cimaamada marka liigu tuuraayo dhan aan idinkaga nasalaay. Malyuune,